Qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye iyo iska been sheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiicanay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaana loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku ana aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba usoo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas oyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqasho. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabku uu ka cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka war arrintaas.
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saaran. Qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye iyo iska been sheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiicanay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaana loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku ana aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba usoo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas oyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqasho. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabku uu ka cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka war arrintaas.
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saaran. Qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo.
Aad umahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye iyo iska been sheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaana loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyay soo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas oyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Aad umahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqasho. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabku uu ka cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka war arrintaas.
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saaran. Qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo.
Aad umahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye iyo iska been sheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaana loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyay soo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas oyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Aad umahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqasho. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabku uu ka cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka war arrintaas.
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saaran.